Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda dhinacayga taagan guddoomiyaha ururka ONLF garabka sicitaanka, mudane Rayaale Xaamud. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Doorashadani maanta oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada deegaanka Soomaalida, garabkii kale ama garabkii kale waa uu qaadacay, idinkana waa aad soo dhoweyseen, waanaad maanta ka qayb gashay. Marka koowaad, doorashadani sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marxan ku saxe, garab sixitaan iyo garab khaldana ma jire. ONLF waa miduun, taana aniga iminka guddoomiye u ah sida sharciga iyo waddadeedii. Taas waa sixitaanka koobaad. Midda labaad, runtii doorashadii maanta ee dib loo doortay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, de waan ka soo qayb gala, waanan u hambalyaynay. Si aad iyo aad runtii u qurux badan baynu xisbiga iyo u soo dhigeen. Waxyaaba aadka loogu farx waxaa ka mid ah in afhayeenkii baarlamaanka loo doortay gabadh markii ugu horreysay ee taariikhda deegaanka Soomaalida, oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsan oon leeyahay waa horumar la gaadhay. Marka doorasho aad u qurux badan oo dadyaw badan oo kala duwanna runtii ay ka soo qayb galeen. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya, aad iyo aadna waan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo.
Garabka saxda ama ururka ONLF saxda waa aniga, waa annaga baa tiri. Markii way qaadaceen gebi ahaanba iyagu doorashada garabka uu hogaaminaya Maaday, haddii aanan khaldanayn. Doorashadani madaxweynaha waxaa loo dhaariyey inuu hogaamiyo deegaanka Soomaalida 5 sano oo soo socota. Ma filaysaan inaad ka qayb gashaan xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida?
Marka koobaad, runtii doorashadan ugu hambalyaynaynaa. Doorashadanina xisbigii talada haye BBD baa ku soo baxay. Sida uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ballan qaaday, wuxuu ballan qaaday in ururadii mucaaradka ahaydna dowladda uu ka qaybgelin doono. Dowladdii federaalkana uu ka qaybgeliyey, dowlad deegaanka Oromiya, ta Amxaarada, meelahaasna waa laga wada qaybgeliyey. Tani Soomaalidana dhismahayga waan sugaynaa. Haddiina naga qaybgeliyo oona nagu sharfana, runtii waan ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo.